Dambeeyey carruurta Somaliland ayaa waxay fursad u heshay goobaha madadaalada, kuwaasi oo ay suurtogeliyeen qaar ka mid ah muwaadiniinta Somaliland oo iyagu la yimid fikradda baahida ay u qabaan goobo lagu ciyaaro oo hore aan dalka uga jirin, kadib markii ay ka faa'iidaysteen fursaddaasi bannaan in ay buuxiyaan. Hooye Aamina Yuusuf Cabdi waa hooyada saddex carruur ah oo ku noola magaalada Hargeysa. Waxa aan kala sheekaystay waayaha carruurta maanta iyo carruurtii hore marka la eego dhinaca madadaalada munaasabadda maalmaha ciidda.
Sanadadu wax isbedelaya weeyaan. Dee berigii hore carruuraha hadda inta lasoo kaxeeyin baa la celin jiray, ilaa xitaa annaga iyagan dawaaweyn anagu meel lagu ciyaarsiiyaba maanaan arki jirin. Laakiin dee imika jiilashan soo koreeyay iyo jiilashii hore shaqaba iskuma le. Sanadba sanadku ka dambeeyana adduunku casri buu sii noqonayaa, tiknolojiyadiibaa imika hay maraysa. De adiga arkaya waxaa kala duwanee meesha yaalla ee kala noocnooca ee meel kastaba carruurtii looga sameeyey kaamboono lagu maaweeliyo. Markii horena dee guryahay dib ugu noqon jireen oo waxa laga yaabaa ilmihii yaraa inuu xitaa cadho gurigaba u gogooyo oo ciil u gogooyo oo dee stress ba ilmihii qaado. Laakiin maanta ilmihii stresskina wuu ka baxay, kufiiskina wuu ka baxay, ilmihii habiya baad gurigii geynaysaa. Laga yaabaa intuu wax cunayo ama intuu cabayaba inaanu waqtigiisuba suginba uu ku dhahdo maryaa degdeg iga bixi, deedna uu istuuro, deedna sidaa uu dhowr saacadood ku hurdo. Markuu nastana deedna kaaga sheekeeya maanta o dhan wuxuu arkayey, carruurtuu la ciyaarayey. Adigii 50 jeer buu ilmuhu ku dhunkanaya, ku odhanaya hooyo waad mahadsan tahay, waayo sababtoo ah dee waxay waajibkaygii baad isoo marisay, maanta o dhan baad isoo ciyaarsiinaysay, hantidaadii baad ii hurtay, waqtigaagii baad ii hurtay. Ilmihii adigii buu dib mahadnaq maxay aday congratulation kugu samaynaya. Deedna markaa dee wax loo dhigaa ma jirto. Waxa weeyaan ilmo caburan iyo ilmo dee xuquuqdiisa la dhammaystiray marnaba dee isku mid ma noqon karaan xagga waalidnimo iyo de xagga bini'aadanimo toona, labadaba dee wax dhammaystirtay weeyaan. Dee maxay ummaddana way la ciidayaanoo waa carruurtaa farxayso. Saddexdii maalmoodba waan soo saaray. Maanta saddex waan keenay halkan, shalay kaa baan geeyey, maanta halkan baan keenay, doraadna halkan baan keenay. Dee lama qiyaasi karo, waayo xalay toole markii 11-kii bay igu dhahdeen hooy carruurta mada barwaaqana geyneen, maya lixdaan idin geynayaa baan kuuri. Ilaa saaka istaan bay ahaayeen. Dee ilaa sagaalkii baan soo kaxeeyey, halkaan aan keenay. Dee mabsuud bay ku yihiin. Waa kuwa waxa laga yaabaa xitaa inaan qadaba xasuusan markaan imka guriga geeyo ay yidhahdaan meel aan seexano iyo sharaab aan cabnuhuna siina yidhahdaan baa suurtagala oo ilmihii stresskii ka baxo.
Magacayga waxaa la idhaha Nimco Axmed Cabdi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama ciyaalka loo sameeyey meel ay ku maaweelaystaan, ciidda la keeno. Aad baan ugu faraxsanahay mulkiilaha meesha lana aad baan u soo dhaweynaynaa. Farxadda ciidana ciid wanaagsan baa leena.
Aamina Cabdifta Aadan.
Ka warran meeshan goobtan aad joogtay?
Way fiican tahay.
Muddo intee leeg baad imanaysa? Imse iidood baad?
Yaa.
Imse iidood baad timid?
9.
9 iidood. Halkeed degantahay?
Yaa.
Halkeed degantahay?
Octoobar.
Octoobar.
Haa.
Marka halkaasaad uga timaadaa leexada?
Haa.
Ka warran leexa haddaanay jirin, ka warran?
Way xumtay, way xumtay.
Yaa.
Way xumtay.
Way xuntahay.
Haa.
Aad baad umahadsantay.
Koley ciidahani aad bay uga duwan yihiin ciidihii hore, waayo wax badan oo aan la heli jirin baa imika halkan laga helaa, sida leexooyinka iyo dooyaha iyo waxyaabo fara badan oo kale badan oo runtii aan awal la heli jireen caalamkun ka daawan jirnay iyaanu maanta magaalada Hargeysa ku haysanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan la iskaga fiicanyay, maasha Allah.
Maxamed Mahad Cali Axmed Ducaale Warsame, Cabdilqaadir Guuleed Cabdilaahi oo ka mid ah aabbayaasha Somaliland ayaa waxay aragtidooda ka bixiyeen baahida dalku u qabay goobaha carruurta lagu ciyaarsiiyo iyo mushkiladaha carruurta haystay wakhtiyadii hore ee aanay jirin goobahaasi.
Magacay waa Axmed Ducaale Warsame. Runtii haddaan ka warramo, waddanku markii hore dhallinyartu carruurta yar mushkilad weyn bay haysan jirtay. Waxaa la iskugu iman jiray badanaa suuqa dhexe oo yacnii sanxad badan, dhibaato badan. Iminka waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dadka maalkooga dadkii u huray ee geliyey, u sameeyey meel ay dadku ku nastaan, ay cuntana ka helaan, cuntana ay ka helaan, yacni ay ka helaan waxay ku nafxaadaan. Carruurtan waxay ku fiican yihiin had iyo jeer in la siiyo meel weyn oo ay ku ciyaaraan si ay enerjiga ku jiraan ay dibadda u soo saaraan. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa cid walbo ka qayb qaadatay, cid walbo maal gashatayna Ilaahay ka siiya ajirkooga.
Raxiim, magacaygu waa Maxamed Mahad Cali. Runtii ciyaalku jaanis badan oo aanay annagu aanaan helin bay heleen. Berigii hore ciyaalku maba ciyaar lamay heli jirin iyo meelo ay tagaan ay ku qaataan farxadooga, laakiin hadda maasha Allah way fahmeen ganacsatadii oo inay ciyaalku door weyn ka ciyaarayaan nolosha ayay fahmeen, oo ay u baahan yihiin meelo ay ku ciyaaraan iyo meelo ay ku nafisaan iyo wakhti ku qaataan. Oo ay ciyaalku haddii aanay helin meel ay awooddooda iyo tamartooda ay ku bixiyaan, runtii guryihii bay wereerinayaan, xaafadihii bay wereerinayaan, waddooyinkii bay cidhiidhi geliyeen. Laakiin ciyaalku waxay u baahan yihiin meelo ay ku nafisaan, meelo ay ku ciyaaraan, meelo ay wakhtigooda iyo awoodda ay hayaan Ay ku faaruqiyaan baa loo baahan yahay. Beryihii hore jaanisyada may jirin, laakiin iminka aad iyo aad bay u soo badanayaan, marba mar ka dambaysa way soo badanayaan.
Magacaygu waa Cabdiqani Gule Cabdilaahi. Waxaan joogaa Barwaaqa Fun City. Waa meel aad u qurux badan carruurta loogu talagalay. Carruurtan iminka joogta way nasiib badan yihiin. Carruurtii hore may heli jirin, buuq baa ka dhici jiray. Iminka halkan Barwaaqa Fun City waxa uu samaysay meel qurux badan oo raaxa leh oo indhuhu qabanayaan oo ilmuhu happy ku noqonayo. Saddexda cishe ciidda halkan aanu keennaa, aad baanu raalli uga nahay. Ninka Barwaaqa Fun City leh shaqo fiican ayuu noo qabtay, carruurtaydu happy bay ku noqotay, waanan soo dhowaynaynaa. Waxaanan u hambalyaynayaa inuu shaqada intaa ka sii kordhiyo oo alaab casriya ku soo kordhiyo. Maalin baa adduunyadu casri bay noqonaysaa. Idinka TV-ga qarankana aad baad mahadsantihiin.
Moodaa ubadkii inay aad ugu faraxsan yihiin mashruucan markii aanu u keennay. Doonta waad aragtaa, ilaa 60 qof bay qaadaa. Diyaaradda insha Allahu tacala waad arki doontaa, dhowr iyo 30 carruur ayay qaadaa. Markaa kor iyadoo farfadhiisanaysa, iyadoo wareegaysa, haddana carruurtu isweydweydaaranayso. Runtii waxyaabahay aadka ugu farxaan waxaa ka mid ah doontan oo kale oo markii ugu horreysay waxay ahayd doonta Barwaaqa ayaa number one keensatay waddanka gudihiisa Somaliland. Waddankeen markii ugu horreysay doon cid keenta annagaa number one ahayn, waxyaabahaanu ku faanno weeyaan.
Markaaynu ka nimaadno waalidiintaasi, dhinaca kale iyana xarunta carruureed ee magaalada Hargeysa waxaanu kula kulannay qaar ka mid ah waalidiinta magaalada Hargeysa oo carruurtooda halkaasi geeyey, waxaana si weyn ay u soo dhoweeyeen goobaha noocan oo kale ah ee magaalada Hargeysa laga hirgeliyey sannadihii ugu dambeeyey.
Magacaygu waa Maxamed Mustafe Maxamuud, dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Farqiga u dhexeeya ciidihii hore ee annagu anugu ciidi jirnay annagu iyo jaaniska haystaan carruurtan yaryari oo waxaa u dhexeeya jaanis fara badan baa u dhexeeya. Marka carruurahan waxay heleen fursad ay ku helaan waxyaaba ay ku ciyaaraan, ay ku farxaan maalmaha ciidaha, waxyaaba ay ku farxaan usbuuca dhammaadkiisa sida khamiisaha iyo jimcaha. Taasina waxaa ku ammaanan shicibka magaalada Hargeysa ee maal gashaday, waddankoogii wax ku soo celiyey.
Dee maanta iyo maalmihii hore, maanta ayaa kolley iiga wanaagsan, waayo meelahay carruurta ku ciyaaraan bay heleen. Awal laa meelay ku ciyaaraan mayn heli jirin, xaafadaha iyo jaararka iyo laamidun bay yaaci jireen, iyagoo isboodhayoon bay nagu soo noqon jireen. Laakiin maanta waqti waxaanu helnay meel aanu 6da subaxnimo intaanu keenno, 6deeda haddaan doona aanu ka hoyan karno.
Magacaygu waa Axmed Cismaan Cilmi. Waxaan joogaa garoonka Gucaruureed oo ay iska leedahay ama mulkiilo ka tahay Nuure Xuseen Dhalaax. Waa playground ama waa meel carruurta loogu talagalay inay ku ciyaarto oo noocyada u dambeeyey casriga ah. Carruurtii hore iyo carruurtani aad bay u kala farqi duwan yihiin. Kuwii hore may heli jirin mee garoonadan casriga ay ku ciyaarayaan, may heli jirin xataa boodh in laga dhowro, may heli jirin leexooyinkan. Kuwii hore xataa waqtiyadeedii wixii ka dambeeyeyba inta la qaadan baa la geen jiray, ama waddooyinka la marin jiray ama xaafadaha soo mari jireen. May lahayn meel ay sanoo kale ugu farxaan. Waxay noo imanayaan 6da ama 7da subaxnimo ilaa iyo waxay joogayaan habeennimada oo iyagoo faraxsan oo halkan ku ciyaaray oo ku.